Waan idin mahadnaqayaa koowaad iyo labaadba. Waaxda planningka ugu horeyso, agaasimayaasha cusub iyo kuwii horeba u mahadnaqaya. Waa run, wasaaradda waxaan ugu imi shan waaxood baan ugu imi. Shantii waaxood waxaan isku daynay annaga iyo hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda maaliyadduba inaanu ballaarino. Way yartay wasaaradaha shanta waaxoodle, way ku yaryihin, waa laga badan yahay. Wasaaradahay naga tayo yar oo naga kooban baa toddoba toddoba iyo lix lix leh. Marka mid horta xagga World Bankay ka timi waa HR-ka. Kan kale M&E-gana waxa weye waa waax ay nagu badnayd nudqadeedu. Had iyo jeer golaha wasiirada markaanu tagno, waaxdaa waxaanu dareemaynay inay meel inuu yahay space bannaan, waayo dhammaan waxa lala waxaa mashaariic waddanka laga wada innagana lagala xisaabtamaya dhammaan waxaa hayada jooga. Marka had iyo jeer weliba intii abaaraha dhaliil badan baa inoo soo baxday oo la leeyahay kama adka wasaaraddii planningku, kama adka hay-adihii, waayo had iyo jeer overlapping baa dhacayo. Intay Oodweyne hay-ad wax ku bixisay, haddana tu kale ku bixinaysa, UNICEF baa ku bixinaysa, World Vision baa ku bixinaysa, haddana UNDP baa tegeysa. Waxaad moodaa inay naga yara baahday, laakiin iminka wixii ka dambeeya waaxdaa waynu tayeynayna, waanay shaqaynaysaa. Mashruuc kastoo waddanka soo galayna sidii sumadda geela number baynu u yeelaynaa, 1, 2, 3, 4, 5. Waa inaynu naqaanaa mashaariicda waddanka ka socota intay yihiin, waa inaynu naqaanaa halkay ka socdaan, waa inaynu naqaanaa waktigay bilaabmeen, waktigay dhammaanayaan. Waa in waaxdaasi ay shaqaysaa, waa in transportkeeda iyo gaadiidkeeda iyo shaqaalaheeda iyo waxeedu waa inay dul taagnaadaan. Waxaa jira mashaariic fara badan oo waddanka ka socota oo aan cidi ogeyn, ama hay-adihii markay bartanka marayaan ayaa laga yaabaa inay iskaga dhaqaaqaanba, dhammaystirkoodu ma badnaba. Cid kantaroosha in qualitygoodii sidii xataa ay u sameynayeen heshiiskaanu kula gallay. Had iyo jeer mashaariicda inta u badan wasaaradaha line minister, laakiin inagu witness baynu ka nahay, markhaati, laakiin waxayna looga baahan inaynu ku dabagalno. Taa had iyo jeer waxaad moodeysa inaynu ka yara gaabinay, laakiin imika waxaan doonaya inaynu dhaqaajino. Inta badan waxaynu isku daynay inay halkan inagu yimaadaan, way inoo yimaadeen, coordination fiican baynu siinay waaxda coordinationka. Waa u mahadnaqaynaa Ubax iyo tiimkeeda. Xataa waxaynu soo diyaariya bal waxaan ugu tala gasheen. Waxaa ku imanaya ama UN-ta ninka haysta ama donorska, waxay ku leeyihin sideed waxaanu siinay 800 milyan. 800-dii milyan meelay ka muuqdaan arki maysid, wax lagu cunana arki maysid, wax tangible oo la taaban karo ood ummadda u sheegaysaana ma jiraan. Innagayna la leeyahay 800 oo 400 milyan bay idhahdeen hay-ad hebliye, hay-ad hebliye waanu bixinay, xaggay mareen? Waxaa laga yaabaa inay ku idhahdaan Ceerigaabo, Ceel Afweyn, areada abaaraha 500,000. Waxaaba ka mid a dee DRC waxay ku leedahay waxaanu bixinay 300 milyan baanu areadaa ku bixinay. 300-dii boqolba milyan dadka markaad u tagtana way abaareysan yihin oo xataa raashin bay u baahan yihin. UNICEF baa la mid ah, Save Children baa la mid ah. Waxaynu doonaynaa inaynu wixii iminka ka dambeeya inaynu la jaan qaadno, halkan ay kala socdaan qaybta M&E-gu, ku kantaroolaan, eegaan halkay wax ka fulinayaan, inay wixii ummaddeena gaarhayaan. Hay-addii loodhan jiray DDG baa beri dhaweyto dib bay usoo noqotay, waxay mashruuc baanu haynaa. Mashruuca labadii meelood dagaaladu ka dhaceen, Dharkayn Geeye iyo xaggan Ceel Afweyn, baanu doonaynaa inaanu integration project ah, inaanu communityga isdhex gelino, inaanu ka samayno. Maxaa u haysaan lacag? 600,000. 600-dii kun 300-na waxaanu siinaynaa Dharkayn Geeyo ilaa iyo Saaxdheer iyo intaa Kalabaydh. Intii kalena waxaanu siinaynaa Ceel Afweyn iyo Garadag iyo areada. Waan soo dhaweeyey, waxbaan la hadlay, dib ugu fur baan kuna liisankii. 600-dii kun waxay noqotay waxa ummadda ka soo gaarayaa markay ii keeneen project proposalkii inay 20,000 oo dollarba ku dhisayaan, meelna ka dhisayaan whole community ah, meel kalena station police ay ka dhisayaan. 380-ka kun ee kale iyagay dib ugu baxayn, waa operation cost wey. Waxaa qaadanaya ninka expertka ka imanaya Kenya, waxaa qaadanaya tradina qaadanaya, sambusa lagu cunayaa. Dee yeeli maynayna dib u dhacdo taasi, dib u dhici mayso, dib u dhici mayso. Waayo dee $40,000, $20,000, $40,000 ka yeeli mayno. Dee mashruuc noocaas oo kale inay dadkeena dib u galaan waxtar u noqoto. Waxaynu doonaa waxyaabaha noocaasa inaynu iska saxno. Hay-adihii islaamigana iminka si fiican bay nagu xidhayen, way nala shaqeeyaan hadday tahay xagga waxtarka. Waxyaabaha hay-adaha islaamiga aan ku ammaanaya wax la taaban karay had iyo jeer muujiyaan. Haddaad halkaa ka soo gasho ilaa taarikhda intaynu ogeyn, markaad ka soo gasho Kuwait, dhismahan orphanageka dhalinyarada waa waxyaabaha keliya ishu kuu qaban karto. Laakiin intii badnaydee hore ama millions millions haddayna xisaabiyaan, waxaanaynu qaadi karin bay nagu xisaabinayaan. Last 5 year haddaynu xisaabino.
Marka waxaanu doonaynaa inaynu weji ka duwan wejiyadii hore aynu la isticmaali jirnay ama ula dhaqmi jirnay hay-adaha inaynu la dhaqanno. Waa runtii Faysal, agaasimaha cusub, waa ku raacsanahay inaynu xeerkan inaynu ka approve karayno golaha wasiirada oo ku ballan qaadaya, iyagana inaynu gacdo ku qabano inagoon waxba uga jeedin. Waynu saxaynaa wixii qaldan baynu saxaynaa, cidna u daba fadhiisan mayno. Dal bayna iyo dad iyo qaran jira dee ciddaan idinla jaan qaadi karaynayn, waxaynu doonayna aan ka turjumayn, dee uma baahnayn inaguna waan iska fogeyn doonaa insha Allah biidn Illah. Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda qorsheynta runtii, oo runtii dad aan odhan karo waa aqoontii Somaliland baa halkan isugu timi. Way ahayd masay dhicin xaqal ciid. Ubax aad iyo aad baan u ammaanayaa. Ubax hadday dee waan kugu mahadnaqaya ha moraalka wasaaradda. Waan ogey xantaasi ubaxay way soo gaadhaysa. Ha, waa sidaa wey, sidaa wey, sidaa wey. Ma waan kugu mahadnaqaya, ma waxaan kaaga mahadnaqayaaba dee inaad xidhiidh waxaad tidhi qadada iga guban jirtayba anigoo ku dhegaysanay mas taasaa wax loo dhigaa baanay jirin. Mar haddaad ii saadisay inaan madaxweyne noqonayna, waan kusoo dhaweynayaa Ubax aad iyo aad. Waxaa ka war haysaan intii ugu dambeysay xagga dhaqaalaha abaaraa inagu dhacay, haddana waxay nagu dhacay shuban bay nagu dhacay, haddana inflation bay nagu dhacay, sixir barar bay nagu dhacay, waxba isu keen dabagalay. Markaanu saxmaan waxaan waa wasiiradii ugu nasiibka xumaa baanu nay. Waxa weeye waxaanu bixinaa waa mushahar iyo qarashaadka yararee hoose ee ah shidaalka iyagu. Runtii way ahayd, laakiin may dhicin in aanu xaqal ciid oo aanu si fiican u iidno. Way ahayd, Cismaanna wuu ka warhayaa, geed dheer iyo geed gaaban baan u fuullay inaanu xaqal ciid idin siino, laakiin waktiga iyo duruufta inoo saamixi weyday. Laakiin adduun dib u badan, adduun dib u badan, xagga dambe wax ka hagaajin doonaa. Khayr baa soo socdaynu filaynaa, xaqal ciidki iyo tu kaloo ka weynba waynu iska helaynaa insha Allah biidn Illah, insha Allah. Su-aalahana sidaa uu sheegay uga jawaabay runtii. Aan